Machadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarada waa sir ka maqneed bulshada.
Horumarinta bulshada iyo tababarka. Welcome.
Waan soo dhaweyneynaa Machadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarada.
معهد التطوير والتعليم، أتمنى لكم الاستمرارية والنجاح.
Machadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarada waa iftiin u soo baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Maxamed Muuse Xasan, ku hadlaya magaca qorayaasha madaxa bannaan iyo macallimiinta Nairobi, waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa Macadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarka. Waxaan u rajeynaya, insha Allahu tacaala, guul iyo horumar iyo baraare.
Macadka Horumarinta Bulshada iyo Tababarka aad iyo aad bay loogu baahnaa, waqti loo baahan yahay u yimid. Marka macadkaasi waa guul baa u rajeynaya, insha Allah taala.
Waxaan kaloo qodobku xoogga ku saarayna, haddii Ilahi yaraado, macadku waxyaalaha xoogga saari doona ka mid ah in qofku uu dhiirogeliyo ama dhiirogelin loo sameeyo, isaguna dhiirogelin helo, dadka kale dhiirogelin u sameeyo. Haddii adiga markaad maanta wax qabatid aan cidna ku dhihin waad mahadsan tahay, waxaa laga yaabaa inaadan dadka ka dhex muuqan. Laakiin markii aad wax yar inta qabatid lagu dhaho waa mahadsan tahay, adiguna aad istiraahdo alle ilahi waxbaan qabtay, waxaa laga yaabaa inaad wixii aada u jeclaysatid. Waxaan rabaa inaanan waqti badan anigu qaadan. Ustaad Jaamac baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, kadibna waxaan rabaa dadka inagala soo qaybgalay aan maanta xullay oo si gooniyana aan rabna inaan, inkastoo uu soo dahay, aan usoo dhaweeyo xogayihii ganacsatada Soomaalida magaalada Nairobi, Ustaad Guutaale. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Jaamac Siciid Xaaji. Soo dhawo, Jaamac.
Bismi illah wasali wasalim calaa man bacata Allahu raxmata lilcaalamiin. Waxaan u maleynayaa inta badan waxaa ka hadlay oo mawduuca uu ka hadli doono macadku faahfaafiyey Ustaad Ciro. Ani waxaan ku darayaa oo keliya, horta waxaa inagu waajiba haddin dadka Soomaali aynu nahay, qof kasta oo wax keena, ama dadkii hore ha noqdo ama dad soo socda ha noqdo, inaynu waxa ugu shukri noqono, aynu ku ammaano, kuna dhiiri gelinno in uu hore ugu sii socdo. Taasi waa ta koowaad. Talabaad, macadkani fikradaha uu ka abuurmay isaga iyo nimanka aasaasay iyo khubaradiisuba waxay tahay baahi la arkay inay Soomaalida ka jirto. Waxaan fiirinay waddamadan inagu xiga ee caalam alislaami ayaan waxaan fiirinay maxaa ka siiya caalam alislaami aan fiirinay macaahidda ka jira ee horumarinta ee aadka u faraha badan leh, hadday tahay duwal Khaliij, hadday tahay duwalkan kale afaariqada, ama muslimiin ha noqda ama iyo say u fara badan yihiin, iyo ilaa hadda inaanay Soomaaliya ka jirin iyo meelay Soomaalidu degto oo dhanba hal machad. Way jiraan machado kale oo Carabi ku baxaan oo dadka Soomaalida intuu soo istaago kalsoonidooda suga siday mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen, suga in uu qofku waktigiisa ka faaidaysto, suga siduu qofku noloshiisa u habeyn lahaa, haddii uu stress iyo waalidan faraha badan ee dadka Soomaalida kusoo badanaysa ay dhacdana looga daweyn lahaa, ama iyadoon dhicinba looga hor istaagi lahaa. Aad bay taasi runtii ay u yar tahay, waana dad aada u fara badan oo af Soomaaliya ku hadlo intaa leeg inay waayaan meelo arrinkaa looga taliyo. Wax badan oo la qabtayna way jiraan. Marka macadkani wuxuu keenay inuu waxyaalahaasoo dhan dadka weliba iyadoo si tababar ahaan uu bixin doono, tababari doono dadka. Waxaa kale oo qeybta labaad ee muhimka ee uu ka hadli doono macadku ay tahay waxaynu u naqaano customer iyo macmiilka, oo maado runtii aada iyo aada u weyn. Waxaa dhacday oo jirta kambaniyada Soomaalida oo dhan inay dhaqaale aada u fara badan ku bixiyaan marketingka, tusaale ahaan in wax la xayeysiiyo, boodhar waaweyn la qoro, laakiin qofkii macmiilka markuu kambaniyadaas imaado aanay jirin wax dastuur ah. Laakiin fikraddaasi waa fikrad ka maqan baan dhihi karnaa geyga Soomaali iyo ganacsigoodoo dhanba inaan qofka la qiimeyn. Halka adduunyada kale hadda, ama ha noqdaan dowladahan Carabta ama ha noqdo reer galbeedka, For the last 25 yearska hadda ayn haddayna dhaafeen, ay aada iyo aada u sugeen inay thaqaafadooda ay u jeesato in macmiilka aada iyo aada loo care garayo. Miyaad maqasheen company Soomaali oo dadka la odhanayo ama halkaa laga tilmaamayo inuu tababaray macmiishiisa? Miyaad hore u maqasheen? Ma jirto. Way aad bay runtii, hadday jirtana way yar tahay baan dhihi karaa. Ta labaad, adduunka waxaa ka dhacday oo thaqaafada ka jirta oo weliba aadka u xooga badan lah inuu qofka macmiilkahay aada iyo aada loo qiimeeyo sida qof dee marti ahoo kuusoo hoyday. Sidii taa loo baran lahaa, loo tababari lahaa, loo xoojin lahaa, tababaradeeda la samayn lahaa ayuu macadku xoog weliba u saari doonaa. Weliba labada qaybood uu xoog u saari doonaa waa taa iyo dadku say wada dhaqmi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qof dhan, waxa laga yaabaa aragti ama siyaasi ama meel jooga, haddana inaan dhaqanka dadku ula dhaqami aanay fiicnayn ama markiiba laga xanaajin karo oo laga yaaba inuu iska xanaaqaba. Dadka iyo sidii loo dhaqmi lahaa oo weliba ku dheehan marka laga imaado cilmigan kale caadiga la barto. Waxaan aada u xoojin doonaa macadku inuu xagga sharciga Islaamka uu ku qanciyo, taasaana qancitaan qofka muslimka oo kastaba u dhow. Haddii maanta lagu yidhaahdo war waxa war ha cadhoonin, iyo haddii lagu yidhaahdo waayo dhib buu kuu keenaya caafimaad iyo sidaa, iyo haddii lagu yidhaahdo Nabi Maxamed baa saa yidhi, waa kala labay kala tay, soo maha? Waayo laba arrin baa ku jirta, imtithaal iyo adigoo weliba jaanibkii tibigaaba qaadanaya. Anigu waa runtii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda. Waxa aan dhihi lahaa soo kasoo qaybgalayaashida dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u ballaaran oo aan ku furayno macadka horumarinta bulshada iyo tababarada. Yani maasha Allah, waa ciwaan aad u weyn, qaabkii loo horumarin lahaa bulshada iyo qaabkii loo tababari lahaa. Ani waxaan aaminsanahay mashaakisha hadda Soomaalida haysata, ha noqoto faqri, ha noqoto jahli, ha noqoto isfahan la-aan, kulli waxaa asaas u ah dadkii oo aan noloshoodii horumarin, dadkii oo aan fahansanayn sidii ay iskula dhaqmi lahaayeen. Yani how can you deal with everybody? Matalan ninkii ma fahansana qaabku ula dhaqmi lahaa xaaskiisa, siyaasigii ma garanayo qaabku ula dhaqmi lahaa dadku xukumi lahaa, macallinkii yani kama daragsana qaabka fiican uu u gudbin lahaa fikraddiisa. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyaradan, Ustaad Ciro iyo Ustaad Jaamac, qaabkay uga soo shaqeeyeen fikraddan ayada ah oo horumarinta bulshada iyo tababarada. Midda kale, saad ogtihiin oo kale, cilmi waxaa jira la yihahda personal development. Horumarinta qofka ama bulshada la horumarinayo waa cilmi madax bannaan. Wuxuu la mid yahay waxa weeye improving self development, qaabkaad u hagaajin lahayd yani horumarka naftaada, saad u hagaajin lahayd, qaabkaad u horumarin lahayd naftaada. Ta labaad waxa waaye improving self knowledge, aqoontaada shakhsiyadeed qaabkaad u horumarin lahayd. Waxaa lagu wadaa matalan maalintii oo kale intee buug baad akhrisaa, aqoontaadu heer intee dheer bay horumar samaynaysaa, intee degree baad samaysay, horumarkaad ka samaynaysa xagga waxbarashada laftigeeda waa waxay soo hoosgelaysaa self development. Waxaa kaloo ka mid ah improving learning new skills, qaabkaad u hagaajin lahayd inaad barato xirfado cusub. Yani maalin kasta iyo xilli kastoo la joogo inaad xirfado cusub aan horey u ogeyn aada soo kordhisato. Arrinta kaleed waxa waaye becoming a self leader, saad u ahaan lahayd qof hogaamiye ah. Midda kale, hogaamiyaha lagu sheegayo waxa weeye marka hore inaad naftaada hogaamiso. Qofka hadduu controli waayo oo hogaamin waayo naftiisa, ma hogaamin karo qoys, ma hogaamin karo bulsho, mujtamacna ma hogaamin karo. Marka waxa weeye marka koowaad hogaami naftaada. Naftaada markaad controlsho ayaa waxaad controli kartaa qaybaha kale ee bulshada iyo mujtamaca. Arrinta kale waxa waaye building new identity, qofku inuu samaysto oo dhiso yani jiritaan cusub. Hadda anaga maasha Allah Soomaaliya nahay, alxamdulillah rabbil caalamiin, Ilahay muslimiin buu naga dhigay, laakiin waxaad samayn kartaa new identity, waxaad samayn kartaa huwiya jadiida, yani jiritaan cusub baad samaysan kartaa. Iyo self esteem, qofku inuu sameeyo inuu naftiisa ku kalsoonaado, naftaada inaad ictimaado, naftaada inaad yani dependency, self dependency inaad samayso. Ayadana waxay kamid tahay dabcan waxa lagu dhigi doono oo lagu daraasayn doono macadkan isaga. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye developing strength and talent, qofku inuu samaysto awoodo cusub iyo mawaahib cusub. Arrinta kaloo pointiga muhiimka waxa weeyaan improving wealth. Waxaan insha Allah tacala kula talin lahaa dhalinyarada inay pointigaas xoogga saaraan. Dad badan baa hadda waxay qof kasta wuxuu ku fakaraya qaabku qani u noqon lahaa.
Saad yani u noqon lahayd qof tanaad ah oo Ilaahay subxana watacaala lacag uu ku furay iyo dhaqaale, laakiin waxaa jirta way loo maro. Weygaas marka wuxuu ku imaanaya inaad soo xaadirto warshadahan iyo trainingkan insha Allahu tacaala ka bilaaban doona xaruntan aan joogno, improving work. Arrinta kale waxa weeye muhiimka ah improving spiritual development, qofku inuu horumar ka sameeyo calaaqaadku la leeyahay Ilahi subxana watacaala, leanna haddaad hagaajiso calaaqaadka la leedahay iyo xiriirka Ilahi subxana watacaala, Ilahay wuxuu hagaajin doonaa calaaqaadka la leedahay iyo xiriirka bini'aadamka. Ilahi subxana watacaala wuxuu horumarin doonaa, uu kuu sahli doonaa noloshaada. Arrinta kale waxaa weeye pointiga muhiimka ah enhance life style, qofka inuu usluubka nololeed uu hormariyo iyo the quality of life iyo qiimaha tayada noloshaada inaad horumar ka samayso. Pointiga kale waxaa weeye improving health, inuu qofku nolol yani improvement iyo horumar ka sameeyo caafimaadkiisa. Pointiga kale oo aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye qaabkii aad qof markuu adduunka ku nool yahay, insha Allah, laqad khalaqna al-insaana fi kabad. Ilahay wuxuu noo sheegay subxana watacaala suuratu laqad yani laa uqsim, wuxuu noogu sheegay in Ilaahay subxaana watacaala uu qofka ka abuuray mashaqo u abuurtay adduunkan. Waxaan u saaranahay Ilahay subxana wataala suu noo sheegay lilibtilaa, alladii khalaqa alinsaana alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilahay marka wuxuu noo abuuray noloshan iyo dhimashadan iyo jiritaankan, wuxuu Ilahay subxana watacaala ku saleeyey in la imtixaamo biniaadamka. Marka qofku hadduusan haysan skills iyo xirfado uu imtixaankaas Ilahay subxana watacaala imtixaamay uu ku wajaho, nolosha waa ku adkaanaysa, ma wadi karo. Marka arrinta muhiimka waxa waaye qofku inuu yani challengeska, dhibaatooyinka nolosha, xirfado uu ku wajihi lahaa qofku waa inuu helo oo mataqaanaa uu improve gareeyo. Point ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan qofku inuu qaabku u fulfill garayn lahaa, qaabku qofku u xaqiijin lahaa ahdaafta nolosha uu ka leeyahay. Dabcan qof kastoo naga maanta hadafuu noloshaan ka leeyahay. Marka hadafkaas aad ka leedahay nolosha waxaa jirta ways, qaab loo gaari karo oo haddii aad qaadato koorsooyinkan iyo warshadaha aad timaado insha Allah aad u gaari lahayd. Almuhim waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala ustaadka Cabdisaaq waan ku wareejinaya insha Allah. Aan wada shaqeyna insha Allah tacaala, aan garab istaagno dhalinyaradan hawshaan u istaagtay insha Allah tacaala. Allah yarda.
Marka hore waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaaman tihiin. Salaan kadib waxaa aan u mahadnaqayaa Jaamac iyo Cabdirasaaq iyo dadkii soo alifay caqligan oo aan isleeyahay maanta Soomaali ma ku jiro inteeda badan, haddii uu ku jirona weela jiifaan. Marka waa mahadsan tihiin in maanta aan furno ama aan soo bandhigno machadkan. Waa idinku taageereynaa, waa idinla shaqeyneynaa, laakiin su-aal aa idin weydiiyo: machadkan gabdho ma ka yihiin macalimiin? Gabdhahana wax mala bari doonaa? Gabdhahana mala shaqaalaysiin doonaa? Aniga maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, meesha haddaysan gabdho ku jirin haddaan ba iska baxaaya. Ya Cabdirasaaq, haye Jaamac.
Markaan aan ka jawaabo, waxay tiri Muno, gabdha ma ku jiraan, gabdha ma tababaraysaan? Meel ayna gabdha joogin ma socon karto. Hadda waxaa arkaysaa xataa fadhiga qaabkaan u habeynay, qaybtan gabdhahan ugu talagalnay, qaybtaana waxaan ugu talagalnay ragga. Tababar kastoo qabanayna waxaan rabnaa inayna haddaynan boqolkiiba gabdhuhu 60 ahayn inay 50 ahaadaan ugu yaraan. Waa dhinaca ka qayb ka faa'iidaysiga, dhinaca inay training wax ka baxshaan. Seminaarradaan bixinayn wax kasta isugu jiraan. Qaar waxaa jira gabdhuhu ku habboon yihiin gabdhaha bixinaya, qaar waxaa jira raggu ku habboon yihiin raggaa bixinaya. Marka mar walba baahida iyo say tahay ku xiran tahay. Waanu ognahay hooyada Soomaaliyeed maantay jirta, shalay jirtay, berrina jiri doonta inay tahay lafdhabarka nolosha. Marka annagu intaa ku xisaabtamaynaan macadkaas ah.
Hay, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay in ay gabdho ku jiraan oo haddana aa wax baraysaan. Waa idin saacideynaa, waana idinla shaqayneynaa insha Allah. Ma aha wax oo sahlan in oo lala hadlo dadka, xataa ma aha qof kasta intuu meel soo istaago ma hadli karo. Waxay rabtaa juhdi badan iyo shaqo iyo awood iyo karti. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Aniga oo ah hooyo Soomaaliyeed, kamun ahaan waxaan u ahay diyaar gudaama naas in aan idinla shaqeeyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أهلا وسهلا بكم، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكر من أتى بهذه الفكرة. كانت أمنيتي وطموحي أن يكون هناك مركز تنمية بشرية تنمي عقل الإنسان، تنمي تخدم مجتمعي وتطورهم. لحاجة الطلاب، تنظيم الوقت، لحاجة الأم كيف تتعامل مع أطفالها، لحاجة الزوجة كيف تنصت لزوجها. أشياء كثيرة يحتاجها مجتمعي لنطورهم ونقدمه. يقال لكي ينتج المجتمع لابد أن نطورهم، فتطوير المجتمع جدا مهم ونحتاج إليه، وهذه الفكرة كانت رائعة، وأتمنى أن يكون هناك معاهد كثيرة تطور وتنمي مجتمعنا، فمجتمعنا بحاجة لهذه المعاهد. أتمنى لهذا المركز أن النجاح والاستمرار والتوفيق بإذن الله تعالى. أشكركم مرة أخرى على هذا الفكرة، وأشكركم على هذا العمل وعلى هذا الجهود. أسأل الله أن يجعله في ميزان حسناتكم، وشكرا.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Rabbiga casiiska ah ee inoo fududeeyey in munaasabadan ay inoo qabtaan walaalaha labada garab iga fadhiya, Jaamac iyo muxuu ahaa Cabdirasaaq Ciro. Waan is odhan karo waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, bulshadana aan ku cusbayn. Anigoo ku hadlaya afka guddiga ganacsatada, tii hore maaha, waa ta cusub, ahna ku-xigeenka xoghayaha guddiga. Waxaan halkan ku metelayaa guddigii ganacsatada, afkeediina waan ku hadlayaa mar haddii aan anigu joogo. Macadkan waa macad loo baahnaa, wakti hore in la furo bay ahayd. Haddiise Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay waktigan inuu kusoo beegmo in lasoo bandhigo ay dhalinyaradu soo bandhigaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa caza wajal. Ganacsatada sidaad u ogtihiinba, Soomaalida aan annaga hormuudka u nahay, dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah culun la-aanta, sababtoo ah 75% ma garanayaan habka ay u maareeyaan ganacsigooda, ama ha noqdaan sharikaadka waaweyn, ama ha noqdaan sharikaadka yaryar, ama ha noqdaan dadka yacni self employed ah ama iskood iyagu u shaqaysanaya ha noqdaan. Waxaad arkaysaa qof $200,000 gelinaya dhagax, laakiin aan garanaynin habkii u manage garayn lahaa dhaqaalaha intaas eg, aan garanaynin xisaab xidhkii sanadeedka ama 6 biloodka ama 3 biloodka, aan garanaynin waxa uu keenayo, waxa kasoo gelaya, faa'iido iyo khasaare waxay tahay. Dadka noocaasa macadkani wuxuu u noqon karaa iftiin, wuxuuna tusi karaa, marka aan inta aanan gaadhin anigu macmiilka, wuxuuna tusi karaa qofku habka u manage garayn lahaa. Waayo hooyadu, waynu ognahay Soomaalida 80% waxa shaqeeya waa haweenka, raggiina waxay noqdeen wax iska xadhig laba sitaan noqday, ama gidaarada fadhi kudirir u fadhiya, ama muxuu ahaa aan idhaahdo iska qaad iyo cagaar iyo caleen cunaya, oo aan waktiba u haynin inay reer maamulaan, laakiin kuwa cadceedda iyo dhibaatada dhex fadhiya ee lafahoodii qoraxda u dhigaya ee khatarta u gelaya waa haweenka. 80% dadka Soomaaliyeedna haweenkaa shaqeeya. Haweenaydii boorsada halkaa u saaran waxaa dhici karta inay $50,000 ku jirto. Qalbi aadana waa miskiin, tuug baa ka hoos qaadi karaa. Arrimaha noocaas oo kale in la manage gareeyo oo qofka la baro habka uu u xifdiyan karo dhaqaalihiisa, habka uu u maamuli karo waxa uu gacanta ku hayo, expenseska waxa ka baxaya, waxa uu u baahan yahay, caafimaadka waxa kaga baxaya, waxyaala fara badan. Waxaan isleeyahay macadkan Sheekh Cabdirasaaq iyo Jaamaca, waxaan isleeyahay hawl badan baad isku furteen oo albaab weyn baad isku furteen. Qodobka labaad aan rabo inaan muxuu ahaa aan isna aan iftiimiyo waxa weeye, qofkan ganacsadaha ah, ama ha yaraade ama ha weynaade, inuu barto habka macaamiisha ula dhaqmayo. Qofka macmiilka wuxuu u baahan yahay dulqaad, jilicsanaan, furfuraan.
Waxyaalo badan buu u baahan yahay, iyo in inta uu kula joogo oo uu kula macaamilayo oo wax kaa qaadanayo in aad farax geliso. Qaab kastoo aad u farax geliso ganacsigaa way kor u qaadaysaa, qaabka aad u farax geliso. Haddiise wejigaagu xidhan yahay oo qofkii marka uu wax ku weydiiyo macmiilka ahaa aada ugu jawaabto wax aan munaasib ku ahayn ganacsiga, ganacsigaaga albaabkiisu wuu xidhmaya, dhibaatooyin badanna waad ka dareemi. Iyadana macadka waxaan aaminsanahay, waayo halkan aan ku arkaa sida qaabka loo ama qaabka loola hadlo dadka waan arkaa, halkan aan ku arkaa, meel kale waxaan ku arkaa mustaqbalkaaga dhisaan ku arkaa, dhinacan kale waxaan ku arkaa dadka sida loola hadlo, macaamiilka sida maaragtay loola macaamilo. Warniya wax wanaagsan oo fara badan baad sheegaysaa, aniguna microfoonkan haddaan maanta oo dhan taagnaado warku iga dhammaan maayo, oo dadka warka badan baa ku jira. Waxaan anigu idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaad ku dadaashaan in aad bulshada hore usoo dhex gashaan, annaguna waxaanu idiin noqon doonaa albaab hadduu Ilahay idin ka dhigo. Waxaanu fududayn doonaa inaanu dadka ganacsatada ah ee na hoos yimaada annaga, waayo dadka ganacsatada annaga ina hoos yimaada, inaanu ugu yeedhno oo aanu u tilmaano inay macadkan ka faa'iidaystaan oo ay tababaradiisa qaataan si ay bal isbeddel naftooda iyo ganacsigooda iyo barnaamijyada ay gacanta ku hayaan ay kor ugu qaadaan.
Warfooda ma gelin kartaan adiga Jaamac, albaab weyn baa furteenna. Nin waxaa la meel magaalo aan ka imid oo meeshaas Doolla meel la yidhahdo waxaa jira aada biyuhu u dhib badan yihiin. Marka nin baa inta geel ceel keenay buu waxa la shuba wax la shubo waayo, qof keliyana waa waayo. Dadkii busaa u fiirshay, nin baa waxaa yidhi yaa kula shubaya? Wuxuu yidhi geelan anaa nin iyo xoogi ishuran buu yidhi, geelan anaa ceelka keensaday. Macnaha waxa weeye waxaan iskamaana samayneene, waxaan ognahay waxaan awood u leenahay inay yihiin. Ilaahay baana tala saaranaynaa, uma dadka yaga oo Maxamed Maxamedow adiguna aad ka mid tahay. Barnaamijka waxaa la dhahaa Talk to Your People. Haddaa halkan ka fiirisid microphone-kan weyn, marka hore tartiib baa loola hadlaya, hal qofaa tartiib loola hadlaya, marka dambena adduunkaa lagu baahinaya. Marka waa arkaysaan 10-ka qof aan maanta invite gareyno oo kuraasta aad bannaan oo aragtay ugumaana talagalay dad inay fadhiistaan. Waa inta yartahay oo qaybtan ugu horeysa. Marka hore aan dhowr qof baan ku afuufaynaa hawsha, kadib baan adduunka ku afuufaynaa. Marka Maxamed Maxamuud oo adduunkana weli lama gaarin, waa mahadsanta qofka xiga.
Marka koobaad aan isku darsado kelimadaas, horta Ilaahay aan ka baqno, leanna haddii la isu yimaado kelimadaas iyadii waa waajib bay noqonaysaa. Soomaalida markay iswacdinaysa waxay kusoo koobi jirtay arkaysaa maqlaysaa, inaad maqashay warmahaya, arkaysaa maqlaysaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa asaasayaasha barnaamijkan asaasay, labada ustaad, Ustaad Cabdirasaaq iyo Ustaad Jaamac. Mahad ballaaran ha ka gaadho, aad bay runtii mataqaanaa aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan isna u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha oo gabdhaha ay kow ka yihiin iyo wiilashaba. Intaa haddaan kaga baxo salaanta, runtii macadkan oo ahaa horumarinta iyo tababarka ahaa, aniga sida aan u arko ra'yi ahaan horta waxaan u arkaa inuu yahay wax loo baahnaa, weliba soo daahay baan u arkaa inuu yahay. Maxaa yeelay meesha waxaa ku qoran horumarinta iyo tababarka. Dabcan markii wax la hormarinayo, horumarintu bini aadamka in la hormariyo waxay ka horeysaa tababarka, in la tababaro. Yani horumarin waxaa soo geli kara in wax la baro, yani mataqaana qofkii in horta marka hore cilmi la baro. Taana waa shayga waxa weeyaan ummadda dhan isku raacsan tahay, cilmiga inaan loo haynin wax la yidhahdo dhaliil inaan loo haynin. Diinteenna aayaddii u horreysay waxay ahayd in wax la akhriyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iqra ayaa ahayd. Waxaa weeye maanta marka baahi badan baa cilmiga loo qabaa, gaar ahaan hadda mar hore ayaan maraan akrinay taqriir baa wuxuu dhahayay, hada taqriir wuxuu leeyahay mataqaanaa alumma alcarabiya 60% laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, xaythu astarat dawlatu Canada, yani ana taqriiran astarad waxay ku sheegayeen iyagana ummadaas reer Canada qof aan waxba akrinin aanan qorin inuusan ku jirin. Weliba waxay dhaheen waxaan ka wadnaa hadihi alqiraa'a qiraa'atu computer, lagama hadlayo qiraa'adii caadigahayd ee buug wixii kama hadlayo. Qof aan wax ku qorin computerka, waxaana ku shubanin, waxaana ku kaysanin, waxaan kala soo bixi karin kuma jiro.
Ummadda Carbeed ee inagu ka mid nahayna waxaa laleeyahay 60% laa yaqra'uuna walaa yaktubuun. Haddaba haddana Soomaaliya si gaara u fiiri, maxaa u malinaysaa? Waxaa laga yaabaa boqolkiiba wax aan ka badnayn, ugu badnaan haddii dee qaabka taxliilka dadka kulle wax taxliiliya, waxaan is leeyahay 10 inaan laga badan karin ama kasii yarba dadka wax qora ama wax akhriya. Saa daraaddeed ba waxaa weeyaan in dadkii la hormariyaay waa waajib, ciddii la timidna in lagu taageero iyadana waa sida oo kale waajib weeye. In wax la tababaro ayadu waxaan u arkaa tababar markii laga hadlayo macnaheedu waxaa weeyaan waa qofkii in loo sameeyo skill. Yani markii qof la tababarayo, macnaha qofku wuxuu yaqiinay baa loo cusbaynayaa. Nasiib wanaag maanta buug baan akhriyey, nin waxaa qoray inaad wada taqaanaan laga yaabo oon aada u jeclahay, Allah naxariisada, waa dhintay, Adoctor Ibrahim Alfaqi Almisri. Buuggaas nasiib wanaag un meel maan iska fiiriyey, horteedu ka soo baxay. Marka ninkaas odaygii waxaa la yidhi waxaa ku qoran waktigiisii wuxuu ku dhumiyey inuu ka jawaabo laba su-aalood, laba su-aalood keli ka jawaabo. Labada su-aalood waxay yihiin, af Carabiga ku qoraayeen, waxaa weeyaan wuxuu leeyahay: limaada yakunu albacdu akthara najaaxan min gayrihim? Maxay dadka qaarkood kuwa kale ooga guul badan yihiin inay guulaystaan? Yani akthar ismu tafdiil, inay guulaystaan kuwa kale oo kuwa kalena u yihiin faashiliin, kana uu yahay naajix. Waa su-aal koobaad. Midda labaadna waxay ahayd: limaada yakunu lada albacd almacrifa waalmawhiba alkaafiyataani? Maxay u yihiin macnaha macrifo, aqoon iyo hibo? Hibo waxaa la yidhahda, aqoon waa wax la barto dabcan, almacrifa, laakiin hibo waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood waa waxyaaba waxa alla siin baa jira, waxa la yidhahdo qofkii inuu iskaga dhasho, yani Rabbi baa bixiya min Allah, asagoo intiiba haysta haddana muxuu oogu nool yahay wuxuu awoodaa wax ka yar? Eeg, waa laba su-aalood oo yani runtii waan ku lablaabanayay maanta dhan baan ilaa inta udhexaysay, maaragtay waan iskaga laablaabanayay, macaankoodan la yaabay, mogtahay. Markaas baa ninkii wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo, isna waa taqaanaan, Alcashratu almafaatiix, mafaatiixu alcashra, mafaatiixu alcashra ha ila najaax, 10-ka qodob ee qofkii inuu guulaysto horseedaysa buu ka qoray kitaabkii. Hadda labadaas su-aalood buu ka qoray. Ani markaa hadda 10-kaa qodob ma sheegay, laakiin hal qodob oo meeshan khuseeya baan ka soo qaadanaya. Waxaa ku qoraa marka qodobka isaga ahaa, waxaa oon la yaabay, aada oola yaabay, waxaa kamid ahaa waxaa loo yaqaano almahaara. Waxaa loo yaqaano almahaara. Mahaaradii marka wuxuu yihi mahaaradu waxaa weeye waa bustaanul, waxaa weeyaan mataqaanaa almahaara wuxuu ku sheegay inay tahay beerta guusha.
Markuu xirfadda ka hadlayay, laba arrimood baan rabaa inaan si gaara u xusuustay. Markuu waqti ka hadlayay qofku waxa la sameeyey, niman baan 2000 waxay waddanka yimaadeen. Nin baa wuxuu u yimid 2001 Nairobi, xaafadda Isliib, 2001 yimid. Haddeer wuxuu haystaa laba guri uu magaalada ku leeyahay, ugu yaraan $1 milyan oo doolarna waa haystaa. Nin bay isla socdeen oo diyaaradda labadooda waxaa lagu keenay, labadooda waa lasoo tahriibiyey. Macnaha waagii oo Wilson laga dejin jiray dadka waa xusuusataan 2001kii, midkii lala soo tahriibiyey 12-ka maanta mid buu ku haya koob shaha ii shub. Aqoonna ismay dhaamin, wax kalena magaaladay wada yimaadeen. Marka maxay sameeyeen? Midna waqtigiisi buu isticmaalay, saas u isticmaalay, midna waqtigiisi buu isticmaalay. Waxaa laga yaaba qaarkood inay dhahaan Ilaahay baa siiyey. Sax, Ilaahay baa siiyey, laakiin kana Ilaahay uma waayina, waddadii buusan qaadin. Tan kale oo ustaadku yidhi xirfadda markuu ka hadlayo lahaa dadka xirfadlayaasha ah, waa runtiis. Dadka adduunka qarib oo dhan xirfadlayaal wey. Nin baa waagi wuxuu ka sheekay, waa wuxuu nooga sheekay, wuxuu yidhi nin iyadoo meel la jooga baa nin tuugaa wuxuu usoo dhacay meel, waana hal gangster ah. Waa la qabta marka, waa la tuma. Isagoo la tumayaa mid intuu yimid wuxuu yidhi, "Waryaa, maa shaqaysatid?" Intaasaa xoogga ku leegi. Wuxuu yidhi, "Hadda ma camal laan baa soo ma shaqaynayn." Kanaad arkaysiinoo balaayada markuu shaqo kala waayey, waxaanu shaqo ka dhiganaya iyo xumaanta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurageliyey kulankan. Thaniyan, waxaan u mahad celinayaa raggii mas-uuliyiintii soo aasaasay barnaamijkan hormuudkan oo ah. Thalithan, waxaan u mahad celinayaa raggii kasoo qayb qaatay iyo rag iyo dumar intaba. Qodobka markaan guda galo barnaamijka halkan, waxaan rabaa inaan saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah faa'iidada ku jirta dhalinyarada da-deedan oo kale ah, waxyaalaha ugu badan Ama waqti lagu bixiyo waxa weeyaan in dad la abuuro. Dad in la abuurana waxay u baahan tahay tacliim iyona dadka inay jiheeyaan. Taasina waxaan u malayn lahaa macadkan maanta aan u fadhino ayaa qayb ka qaadan kara in dhalinyaradii u diyaariyaan in ay shaqooyin sax ay qabtaan, bulshadiina ay hogaamiyaan, ka shaqeeyaan nabadii iyo ganacsigii iyo horumarkii intaba ka shaqeeyaan iyo khayrkii.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan kasoo qayb galno xalfadan aadka u wanaagsan. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii aasaasay fikraddan aadka u wanaagsan oo qiimaha badan, maxaa yeelay waxaa weeyaan machad aad ay ugu baahnaayeen mujtamaca Soomaaliya. Waxaa ognahay in mujtamacaadka kale macaahidan ay qabaan ayna u badan yihiin, laakiin mujtamaca Soomaaliya ay aada ugu yar yihiin. Maxaa yeelay waxaa ognahay tanmiya bashariya machadkan lagu magacaabay in uu yahay machad aad iyo aad u wanaagsan oo aan u baahannahay. Wax walbana waxay leeyihiin kayfiyo iyo yacni qaab lagu gaaro inay leeyihiin. Qofka caalim kasta uu yahay iyo wax walba uu barto wuxuu u baahan yahay kayfiyo uu u isticmaalo wixii uu bartay iyo sidii uu u gudbin lahaa iyo sidii dadka oola tacaamuli lahaa. Waxaan leenahay waa yacni machad aad iyo aad loogu baahan yahay, waana dhiirigelinaynaa dadkii abuuray oo aasaasay, waana in maxay aheeto ay sii wadaan insha Allah hadduu Ilaahay subxana watacaala yiro. Waana u mahad celinaynaa.